Qiimaha iyo qaayaha leh ee qalinjabinta baashkii koowaad ama qaybtii koowaad ee facultyga shareecada iyo qaanuunka. Inta aynaan barnaamijkeena bilaabanin, waxaynu ku furfuranaynaa aayado Qur'aan kariima oo inoo akriyo Cali Dugsiya Maydhane. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملناها وأشفقن منها وحملها الإنسان كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله.
صدق الله العليم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Xaaji Axmed Miisaan oo boodhka ah suu noogu furo barnaamijka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo qeybihiisana, ha noqoto guddoomiyaha waxbarashada gobolka, guddoomiyaha barsaabka iyo maayarka, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidamada. Waxa kale oo hormuudka jaamacadda Camuud iyo bahda jaamacadda Camuud halka fadhida, odayaasha, salaadiinta, culimada, ardayda qalinjabinaysa iyo dhalinyarta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan farxad aan la soo koobi karin ayay noo tahay maanta, maadaama kuliyaddan ay tahay gruubkii ugu horreeyey ee ka qalinjabinaya qeybaha sharciga iyo qaanuunka. Sidaad la socotaan, saacadda wasiir, kuliyaddan waxaa la aasaasay 2006dii. Waa kuliyad da'yar bay ahayd, waana gruubkii ugu horreeyey ay ku codhato. Runtii xilligaas kuliyad sharciga qaanuun inaan furnaayo waxay nagu noqotay haddaanay dadaal badan aan ka helin maamulka jaamacadda iyo bulshada iyo culimmada, haddaanan ka helin, wayna u adkay ficlan, laakiin Ilahay baa noo sakhiray. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee kuliyaddan la rabay inay ciyaartahay waxay tahay inay soo saarto kawaadir ku takhasustay culumta sharciga iyo qaanuunka, si ay loo xaqiijiyo cadaaladda oo ah lafdhabarka yani nolosha ficlan kale, waayo ummaddu ma noolaato cadaalad la'aan iyo xeer la'aan iyo sharci la'aan ma noolaato. Waxaanu aragnay baahida loo qabaayo inay tahay sida inay tahay daruuri ama lagama maarmaan inay tahay. Saacadda wasiir, kuliyaddan waxaa loogu talagalay inay soo saarto garyaqaano, xeeldheerayaal, garsoorayaal ku takhasusay culumta sharciga islaamka iyo qaanuunka dawliga. Maxaa yeelay caalamku maanta waa qol kaleeta lagu wada nool yahay. Sida awgeed waa in lala noolaado, harmonization wax la yidhahdo, wada noolaashaa jirta oo in isla socdo. Kuliyaddu, saacad wasiir, waxay noo soo saaraysaa xuquuqiyiin, dad xuquuqda yaqaana, qof walba wuxuu yahay iyo wuxuu xaq u leeyahay. Haddii taa la helo iyo kala dambeynta la helo, waxay noqonaysaa ummad jirta oo hore u socota. Haddii taa la waayana waa ummadaha saan la socon maanta isbedelada waaweyn waxa keenaya dadku waxbay tabanayaan. Sida aawadeed dadku hadday yaqaanaan xaqooda iyo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda hadday yaqaanaan, waxaa xaqiiqoobaya cadaalad, waxaa imanaysa kala dambeyn.
Waxay imanaysaa nabad. Ku dheeraan maayo. Kuliyaddan waxaa loo asaasay fidin in dhaqanka nabadda ay fidiso, sida tacliintoo dhan dhaqanka nabadda. Macmuud oo dhan shicaarkeedu wuxuu ahaa "Qalinka qaado, qoriga dhig" bay ahayd. Soomaaliya o dhan, yani Geeska Afrika o dhan, cidda hubka ka dhigta waxay ahayd ciddii qalinka qaadatay. Waxaan ogsoonahay hadda tiiba weli aan wadnaa sharciga iyo kala dambayntana in la furto, dhaqanka nabadda in la faafiyo, dhaqankeennii traditionka ahaa ee geedka hoostiisa lagu xalinayay in la xoojiyo, heshiiska Islaamku inuu raqam waaxid yahay, sharciga dawligana in la yaqaano iyo beeshan sida loo dhaqmo adduunka oo dhan. Ku dheeraan maayo. Sharciga waxaan ogsoonahay lafdhabarka inuu yahay ay ummaddu ka dhaqaaqayso. Sacaadatu wasiir, ujeeddada kuliyaddan waxa weeyaan inay adkayso sharciga, inay adkayso sharciga iyo kala dambeynta. Waxaan odhan lahaa kelmad ardayda qalinjabisay oon u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda inoo qalinjabisay, waa gruupka ugu horreeyey sharciga. Waxaan leenahay hawsha idinta le way badan tahay, mas-uuliyaddan saani way weyn tahay. Runtii ardaydii ugu fiicnayd ee na soo martay bay ahaayeen, dad aqoon lay ahaayeen, dad marka hore dhisnaa bay ahaayeen ficlan. Waxaan ardaydu may ahayn oo dadkii kuliyadda nala dhisay la-aantood kuliyaddan may dhaqaaqdeen ficlan. Maxaa yeelay waa buldozerkii iyagu koowaad ee jidka xaaqay ahayn. Waxaan u hambalyaynayna kuwa soo socdana insha Allah inay ku daydaan. Sacaadatu wasiir, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leenahay aad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay mahad isaga iskale, cid kasta oo kuliyadda gacan ka geysatay, ha noqoto bulshadan hadda yani aan ku dhex nool lahay ee Borama ama Somaliland ama hay-adaha caalamiga sida UNDP, iyagana aad baan u mahad celinayna bacdallaahi. Maxaa yeelay qayb weyn bay ka qaateen, arday badan bay fee ka bixinayeen, stationery badan bixiyeen, computeray bixiyeen. Waxaasoo dhan ba waxay noqdeen dad ka qayb qaatay inay hawsha noo suurto gasho. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan hadda kusoo dhaweynaya guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Sulaymaan Axmed Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن يتبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي baa mahadleh. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Awdal, madax dhaqmeedyada, salaadiintaan ujeeda iyo madax dhaqmeedyada la socda, culamaauddiinta, ragga ree Awdal ee qurbajooga dabada ka yimi, sharikadaheenna, aqoon-yahanada, bahweynta Jaamacadda Camuud oo ay hormuudyadii iyo raggii kale halkan fadhiyaan, ganacsatada, ciddii jaamacadda taageerayaasheeda ahayd iyo ciddii dadweyne ee stakeholders ahayd bay halkaa maanta fadhiyaan, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa wasiir, sacaadata wasiir, adiga iyo wafdiga kula socda oo runtii saaka aad noo soo kala hadleen inaad nagu sharaftaan, joogitaankiinu soo sharaf noo yahay. Marka u horreysa waxaan hambalyeynayaa ardaydan qalinjabinaysa iyo qaraabadooda, qoysaskooda, ku waalida iyo ku waalidana labada waa soo dhaweynaynaa runtii. Kuliyadda Jaamacadda Camuud waxay leedahay 11 college bay ka koobantaa. Siduu hadda hormoodku sheegaya, kuliyaddan iyo kuliyadda nursingka ayaa sanad la wada abuuray oo 2006dii la wada abuuray. Waa qalinjabintii 11aad ee Camuudi qabsato, sagaal waaweyn oo Julaaya iyo laba kuliyadood oo midna ay October qalinjabiso, midna hadda tahay. Hadda waalidku markuu 11 carruur yeesho, 11na noqdo, waxba dhibaata ma jirto. Waana waxooga iska hadalaa, waa baaraka Allahu fiikum wey, dhib kale ma jirto. Markaad eegto, waxaan weliba aada u soo dhaweynaynaa runtii, iyadoo aanan kala soocayn, aqlabiyadda halkan joogtay ee qalinjabiyaashu waa 36, 23 waa shareecadda xisaab, 12na waa qaanuunka wadciga, labadii way isugu jiraan. Haddaad igu yar eegto gobolkan Awdal, lawyer mama lahaan jirin. Allah naxariistay Yuusuf Cilmi Rooblaa kelidii lawyer u ahaa muddo dheer kale ma jirin. Berigii dambe waxoogay kuwii qoladii Ceelgaab, qoladii Xamar ka timi, dhowr baa jiray.
Walow Somalilandaba ku yaray looyarada, haddana Awdal way ka sii xag jirtay. Marka dee mar haddii shareecaddii iyo qaanuunkiiba labadiiba maanta lagu kala jebinayo, mafhuumka sharciga iyo fahamkiisa waa inuu isbedelaa gobolkan runtii, oo kor loo qaado, waxoogay sophistication u yeeshaa, oo halkii laaluushkeed laga bixinaya garyaqaan halkaad soo kiraysato, halkan kuu jooga aad soo kaxaysato, gudnadii yarada dhiibi jirtay maama isku dayi jirtay, hadda garyaqaan baa suuqa kuu jooga sharciyaysan, aqoontiina Camuud ka baxay, isagana garyaqaankii baa saa ka ballansan, berri alla inaga helo haddii alla ka dhigto. Waxa weeye maanta waxaynu yar soo hadal qaadaynaa kuliyaddani way dadaaleen, aad baan ugu hambalyeynaya hormoodka iyo raggii macallimiinta asaasay iyo legal clinic-ga iyo inta oo dhanba. Dadaal badan bay sameeyeen. Waa runtii wasiirkiina waa fadhiya, cadaaladdu waa lafdhabarta sidoo hadda hormoodku sheegayey. Sugiddeeduna waa inaad dhaqankii taqaan, dhaqankii sharcigaa leedahay runtii. Qoladaana ay ugu horeysa qof walow ay culimmadeedu dadaali jireenoo mar walba ay dadaali jireen, dadka shareecadda ku waanin jireen, haddana wuxuu ilaa malaa jaamacad laga soo baxa dadku maba aqoonsadaan, labadiiba way wataan laga soo baxeen aqoonsada maanta. Warbixinteedii jaamacadda ee dhannayd July 27-keeda insha Allah baynu bixin doonaa, tii annualka ee sanada ahayd halkan oo halkaasoo ay ka qalinjebin doonaan ardaydan lix college ka qalinjebin doonaan, 300 meelaha ka badan. Hadda waxaanu dul maraynaa Jaamacadda Camuud guud ahaan horumarkay ugu socdaa xag tayo iyo xag tiraab. Intaa waa dadaalayaa. Boardkii waa normal, odayaashii waa u mahadnaqayaa naga soo gudbiya marxaladii khilaafaadka badnayd. Boardkii ragga halkaa fadhiya lagu kordhiya qaarkood waad ka garanaysaan, Cabdiraxmaan Cumar, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal yaa ka fadhiya boardkii hore, Sheekh Axmed Miisaan horaa ku garanaysaa, Buuxana waa ku jiraa, waxaa kaloo ku jira Sheekh Xasan Dayaisa ku jira oo runtii tacliintana wax weyn ka soo qabtay, taageerayaasha jaamacadda laisna ahaa, waana waa kuwi kalena ku daraan karaa safarkii ragga kale iyo aqoon-yahankaba. Inaad xagga managementka kale oo jaamacadda dhalinyaradii baa kor soo kacday oo ilaa maanta maraysa, lagu magacaabo shalayto oo daraato in academic vice presidentka jaamacaddu yahay Cumar Cali Cabdilaahi oo ardaydii ka baxday oo MA u soo qaato, haddana registrar u ahaa runtii jaamacaddu socda oo isagay 102 vice president yihiin. Dabadiisidii baan ugu diraa hadda 2 toddobaad ka hore waxa baxay afar baa u baxay masters degree Kampala tegey. Dhakhaatiirtii afar baa noogu jira University of Nairobi Medical School oo meel fiican afartiiba ay marayaan runtii. Waani xagga infrastructureka, of course, waa idiin sheegi doonaa taa. Taas waxay dhaxashay jaamacaddii Camuud inay maanta Boorama u rogtay university town, magaalo jaamacadeed. Waa xil ballaaran, ciyaar maaha. Magaalo jaamacadeed waa xil ballaaran. Caalamku way ka jiraan magaalooyin meelaha populationkuba ugu badan yahay jaamacadaha, dakhli badan baa magaalada soo gala. Jaamacadda Camuud oo markii hore saddex qof ku asaasantay, maanta mishaarka ay bixisaa 71,000 boqol u dhaafay bishii. Hay'adaha dowladda oo dhan marka la isku daro ka badan yahay. Waxaasina magaalada mu gala dadka toos u gasho dakhliga ee gobollada kale ka yimaada, gobollada Somaliland iyo dowladahan deriska nahayba way ka wada yimaadaan. Dakhligay soo geliyaa waa Sheekh Xasan ayaa maalin dhala. Beriga hore waa la dareemi jiray, beriga reer Jabuuti naga noqdaan, iminka lama dareemo. Waa dadkii magaalada soo gashay iyo ardadaa iyo meel walba la qiimaya runtii. Taasi waxaa u baahan tahay markaa dhaqankii magaaladuna inuu isyar bedelo. Kelideen ahayn, xil badan ayna saaran yahay. Jaamacaddu protection, ilaalin u baahan tahay, daryeel u baahan tahay. Incidentskii yaryaraay doqonnimada dhawaan aynu samayn aan lagu celcelinin oo runtii aynu ka foojignaano. Waxa annagu weli kelime jaamacadda kelideed ma bedelayno. Waxaanu saaka shahaadad siinayno, ardada raacinaynaa laba ninoo la yidhi iyaga usoo horreeyo korikoridan yar inoo keenay, bajaajtan inoo keenay runtii waa iyo abtigii sharikadooda qolaasa Cumar baa inoo haya informationka bajaajta oo dadkii dhagaxa ku dhintay lugeynta iyadoo lacag jeebka ku jirta maca dumarkeena uguurka towradii ugu weyneeda sanad kula magaalo gaadiidkeega lagu sameeyey ay sameeyeen oo maanta ay meel walba runtii marayso. Jaamacadda Waxay runtii aan doonaynaa inay ka horgasho meelo fara badan, aada iyo aad meelo fara badan inay ka horgasho, oo xataa aynu imaka infrastructurekeyga waxaa ka mid ah dhismayaashii sanad walba ay noo soconayaan. Sanadkan saddex dhismoo noo soo kordhay, kaalkana fooq la saarayo, Camuudo dabaq kale imika laga bilaabayo toddobaadka soo socda. Balada halkeeba iyaguna aynu derisno Islamic Development Bankna secondary iyo teacher trainingkii macallimiinta isku daraya aan isku darayno, oo Carabi ma hadduu Carabi dhammaado diinta Islaamku daciif ay noqonaysa, Carabiga aynu sii xoojino. Marka in aynu dadaalka aynu u wada jirnay gebigeenba halkii kasii wadno, kelideen ma nihin. Agaasimihii guud ee tacliim saraa fadhiya, waxaan ka mid nahay ama waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu siinaysan dalka, waanay ku jirtaa wasaaraddu. Kartidaa jooga, wasiir aad iyo aad u karti badanna waa noo joogaa. In jaamacadahan nin iyo meshikadir bay ku bilaabmeen, qorshe qaran kuma iman runtii. Qof, koox, gobol, dibadda iyo gudahaba baa contribution lahaa. Inaynu samaysano maanta istiraatiijiyad guud oo waxbarashada tacliin sara runtii inuu sameeyo. Waana ka hadli doonaa agaasimaha guutaa oo commissionkii uu inaga sheekeyn doona isagu. Marka waataan niri sidii aan doobin jiray u doobin mayna saaka, because waa kulliyadda inteedii horaa loo sheegay. Waxaanu odhan lahaa hadda waladii dhallinyaradii haystaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku suuro galo ama idanka Ilaahay, Ilaahay inoo fasaxa qudradiisa, anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xarafkiisa afraad, oo awood u siinaya muwaadiniin, gobollo iyo shakhsiyaadba inay samayn karaan heerarka jaamacadda ee gebigeed ee kala duwan. Anigoo tix raacaya xeerka Jaamacadda Camuud charterkeeda, qodobka 15aad xarafkiisa ba, kaas oo awood u siinaya Jaamacadda Camuud inay bixiso digriyo iyo diblomayaad iyo shahaadooyin la xidhiidha. Anigoo isla qodobkaa tix raacaya xarafkiisa shanaad xa ama afraad xa, kaas oo isna awood u siinaya sanadka Jaamacadda Camuud inay sii fidiso ay samayso, uu sameeyo macaahid iyo kulliyado dheeraad. Anigoo tix raacaya warqadda ka soo baxday xafiiska hormoodka, marag fur ah daraato, oo qiraysa in inta halkaa joogta intiinaa taagana dhammaysateen wax alla wixii laga rabay shahaadooyinka kala duwan ee ku aadan takhasusyadiinna. Anigoo tix raacaya warqad xafiiska diiwaanhayaha guud, chief registrar, ka soo baxday oo xafiiskayga la keenay shalay, oo marag furkaa uu ansixinayo, ayaa waxaa sifo sharciya saaka Jaamacadda Camuud idinku dhawaaqday inaad haysataan shahaadooyinka digriya diblomayaal la xidhiidha takhasuskiina kulliyadda. Wixii xuquuqay leedahayna ummaddaa ku leeyahay oo saaka wasiirku ka wakiilyahay. Wixii waajibaadana ummadda idinku leh oo isla wasiirku ka wakiilyahay. Dardaaran horeynu soo kala dhammaysanay oo 4 sanaa tarbiyadaa ku jirteen, saddex ere baan idin odhan saaka. Awalan wa aakhiran, Ilaahay ku xidhnaada. Wareegtada Ilaahay haddaanay fulin, wax fulayaa ma jiro. Laba, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan, waa cudur iyo dawo, meel ma wada galaan. Intiina wax la soo baray, midna reer hebel baa tahay looma soo barin. Dad badan baa sacrifice idiin sameeyey, ummadda guud oo dowladda, dadweynaha, qaraabadiina, macallimiintiina iyo maamulka halkeeda fadhiya ayaa idiin sameeyey sacrifice. I'm sure ma soo wada celin kartaan sacrifice-kii idiin sameeyey. Wax yar soo celiyey, in yar u soo celiyey. Oo taa waxay ku jirtaa annagana sadaqatun jaariya, waa cilmun yuntafacu bihi. Culamada taa xadiiskaa noo sheegtay. Marka aad hogay ardada wax baraysaan, annaga noo yar duceeyo, nagu dar ilaa wax kale idinmaanaa barayne. Sabeen iyo laxmid iyo baxaa la iyo qaalimida kabaana qaadan macallimiintiinii iyo man callamani xarfan sirtu la cabdii xasuusta. Waxaad ka baxdeen jaamacadaha adduunka marka la dhiso waa yaryar yihiin markaad u eegto nolosha kale loo baxayo. Jaamacad yar baad ka baxdeen, jaamacad weyna waad u baxdeen imanka oo noloshiya. Marka isnidaamiya, waxbarasho maydaan dhamay, waa bilowdeen un.
Hadduun baad bilowday, ha idiin korodho, laakiin isqorsheeya, isnidaamiya imika. Intaasaa saaka idin odhan lahaa. Waan idiin hambalyaynaynaa, waad fadhiisan kartaa. Saacada wasiir, warbixinteedii jaamacadda saaka waa dhageysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha Jaamacadda Alcamuud, sida fiican qiimaha leh ee uu inooga warramay si guud jaamacadda, si gaar ahaaneedna kuliyadda iyo waxqabadkooda iyo ardayda halkaas soo fadhidoon leenahay hambalyo, hambalyo loo guddoonsiiyo. Layidhi maanta laga bilaabo waxaad tihiin arday qalin jabisay oo shahaadadii wadata, hadhowna laga rabo inay waajibaadkii iyo mas-uuliyaadkii laydin saaray aada gudataan. Waxa weeyaan de waxay isugu jiraan culamo waaweyn, marka hore culamo ahayd iyo wax kastaa meesha noo jooga noogu jiray, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn way lahaa. Culimaa ku jirtay, waxaa kaloo ku jiray mataqaanaa oo maanta qalin jabinaya oo kamid ah Cabdillahi Xuseen Aara, oo isaguna kamid ah mataqaanaa badhasaafka xogeyihiisii, iyo Cali Shacayb oo maxkamadda degmada isaguna haysta. Rag fara badan oo noocaas oo kale ayaa ku wada jira oo maanta qalin jabinaya arday noo ah. Intaa kadib aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan haddana insha Allah kusoo dhaweyneynaa inuu kelimad kooban ka yidhaahdo oo ku habboon Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Ulbeled. Waxaan kaloon aada uga xunnahay oonaan mataqaanay salaanta aan ku daraynayo haddii qof u iloobaayay oon ilownay Jaamacat Eelo American University wayna la joogta, oon salaan iyo bogaadin ujeedinaynaa, oon aad iyo aad u salaamayna, nagana raalli aad haddaan ilownay iyo inta kale ilownina aad baan idin wada salaamayna. Falyatafadal mashkuuran Ustaad Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, falyatafadal mashkuuran.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigu horta waxaan ahay qolyaha u bartay mimbarka masaajidka inay khudbadeeyaan. Markaa ma kala qaadqaadno kolkaan khudbadaynayno jumcada ama ciidaha, oo ma nidhaahno hebel iyo hebel iyo hebel, mana ayuha alikhwa, ayuha almuslimuun, ayuha almu'minuun oon baanu nidhaahna. Anigoo iska soo koobaya, dhammaan marti sharafta halkan iyo ardayda joogta ee uu maanta madax u yahay wasiirka cadaaladda Ismaaciil Xaaji Muumin, aad baan idin salaamaya. Mar labaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saleebaan baa dhameeyey runtii waxaan aan oran lahaaba aad uu u yidhi, laakiin waxaan in yar dib ugu noqonayaa waxaa Saleebaan hadalkiisii kamid ahaa: cilmi maydaan dhamaynin, waad bilowdeen, bilowgu idin yahay. Jaamicaddaad ka baxdeen imika waa jaamicad yar, tii weyneed ee dadweynaha hadal macnaheedu sidaa yahay ayaad imika dhexgeli doontaa. Awalan waxaan waan idinku hambalyeynaynaa maanta qalinjabinta aad qalinjabaysaan, idinka qalinjabiseen kulliyata shariica walqaanuun, oo annaga culamo ahaan haddaanu nahay si gaara sharaf noo ah, oo in badan oo culammadii ay yidhaahdaan howlaha annagu diyaar uma nihin ay yidhaahdaan, laakiin qaybtii maanta diyaarka u ahaydi waa qaybta imika soo baxday wey. Waxaan idinku boorinayaa ereygii dambe Suleymaan yuli ee cilmi maanta aad gasheen bilowgiisii baa joogtaan, nihayadiisii maydaan gaarin, maantuu idin bilaabmay. Qaybtii kulliyata shariica walqaanuun kolka la yidhaahdo, waa ogtii dastuurkeenna kullu waxa la wixii qaanuuna ee la dejinayo waxaa laga qaadanayo shareecada islaamka oo ah oo masder oo ah laga qaato. Wax alla wixii qaanuun ah ee shareecadda islaamka ah khilaafsani waa waxba kama jiraan baa ku qoran dastuurkeena ku qoran. Yacni mar keliya ma wada awoodi karno inaynu wax walba wada bedelno, laakiin kolley islaamka xukuumaddu sidaan ogahay shay-an fa shay-an baa loo wadaa. Raggiinnii beri haddaba arrimaha hirgelinayey ee socodsiinayey waxa weeyaan garsoorayaasha, waa looyarada oo ay mar kasta ku doodi karaan oo hirgelin kara. Laakiin kolley waxaan leenahay mar keliya laguma wada boodaya, shay-an fa shay-an baa loo wadaa. Dowladduna tallaabadaa aad bay yacni u wadaa, kolba shay-an fa shay-an in loo wado. Waxaan dib yar u noqonayaa cadaaladda layidhi maanta kulliyat shariica walqaanuun waa miisaankii cadaaladda weeye. Ummad cadaalad hadday ku dhaqanto, ummaddaasi way hagaagta. Xataa waxay masal la yidhaahdaa: almulku yabqa maca alkufr walaa yabqa maca adulm. Boqortinimadu gaalnimo way ku joogi kartaa oo way ku sugnaan kartaa, oo ninku isagoo gaala hadduu caadi yahay waa taagnaan karaa. Walaa yabqa maca adulm, hadduuse dulmi sameeyo, islaam kasta haddii ma taagnaan karee, afku Ilaahay u ridaa. Waa cadaalad eeg, waa tiirka Ilaahay cadaaladda awliga wey. Kadalika waxaa kaloo masal carabiya jira: alcadaala tuziilu alcadaawa waalcadaawa tuziilu alcadaala. Ereygaa xukamadu waxay yidhaahdaan maxkamadaha oo dhan in lagu qorto oo la dhigto ayaa fiican. Cadaaladdu cadaawadda way tirtirtaa oo way baabiisaa. Hadduu ninku cadaalad sameeyo, Cadaawaddu way baaba'aysaa, way tirtirmaysaa. Waalcadaala tuziilu alcadaawa, waalcadaawa tuziilu alcadaala. Cadaawadduna cadaaladda way tirtirtaa. Qof haddaad yar cadhaysan tahay oo tira halkaasu ka joogaa, waa kii caynkan ahaa, waa kii maxayga ahaa, waa kii aniga ixigay ee aniga ixigay, ama zamanka imika joogta la yidhaahdo kani xisbigeenu ahaa, kaasi xisbigeenu ma ahayn, oo waxyaaba imika zamanka adduunka ka jooga weeye, way tirtirtaa taasina kolkaa cadaalad way tirmaysaa, cadaaladii kolkaa way tirmaysaa. Waxa weeye samaawaadkii ardada Ilaahi subxana watacala wuxuu yiri: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha." Amaanada Ilaahay aanu dhiibay ee yidhi bini aadmi oo amaanada ku shaqayn kartaa, ee bini aadmi amaanada ku shaqayn kartaa, samaawaadkii iyo arladii iyo u bandhigo, taasaan ma karno bay yidhahdaan, annagu arrintaa ma qaadi karno. Bini aadmi baa beerka u dhigto oo yidhi anigaa qaaday. Amaanadaas waa maxay? Cadaalad inaad u socoto oo toos u socoto oo toos ku dhaqanto ma karaysaa? Buurihii iyo cirkii iyo dhulkii way ka joogsadeen, waxay yidhaahdeen hanoo dhiibin anaga naga daa. Bini aadmina wuu qaatay, isagoon iska warlaay buu qaatay, anigaa ka soo baxaya buyi. Markaa dad hagaagsiga dee way jiraan oo kollay ka soo baxay way jiraan oo islaamka, taariikha islaamka ama taariikha adduunkaba kolka laga soo warramo, gaal iyo islaamka kolka laga soo warramo, waad la yaabaysaa cadaaladda sida dad badan ay u oogeen, waad la yaabaysaa. Marka cadaaladda horta waxaa la idin farayaa waxa weeye, raggiina ama garyaqaan hadhow ha u baydho ama ha u baydho, maxaan ku dhahaa, ha u baydho xaakim ha u baydho, cadaalad baa laydin faraya inaad cadaalad maxay hayday ku shaqaysaan, iyadoo rag badan meel laga yaaba inay iga dambeeyaan. Waxaan anigu mar labaad idinku dardaarayaa bulshada aad la nooshihiin wax badan baad ka faa'iidaysan doontaa, waad ka arki doontaa. Maanta arday yacni magacii weynaa qaaday un baa tihiin, laakiin iminkaad arki doontaan oo bulshada aad dhex gashay wax badan baad ka faa'iidaysan doontaa. Shay walbana waxa ugu weyn khuluqiina iyo akhlaaqdiina iyo dabaa'icdiina oo toosnaa. Haddii barri lagu arko ninkii kulliyatu shariica walqaanuun ka qalin jebiyey isaga oo la arko wax yacni samaynaya, afcaal fiicnan samaynaya, dadku kalsooni buuxda kugu qabi maayaan, kalsooni buuxda kugu qabi maayaan. Laakiin kolka la arko ninkii oo toosan, kolka la arko dibadda uu joogay, xafiiska markuu joogo, kalsooni buuxda ayaa maxay hayday lagu qabayaa. Madax baa kolleyga dambaysa dambe oo dadka in soo koobo weeye. Ducana waan idin raacinayna inuu Ilaahay idin waafajiyo dariiqa toosan, inuu idin waafajiyo ummadda aad yani u horseedka u tihiinna, yani bogaadin iyo tirtirsi bay maalinkaa maanta u tahay. Waxaan mar labaad xusayaa kelmadii Xaaji Axmed halkan markii dhowto uu ka sheegay. Waxaanu ka sheekaysanaynay ragga maanta halkaa ka qalinjabinaya, kolkay ardaydu maraya inaan eegnay ayaanu nidhi waa ninkaasi ninkii bakhaarka ka shaqaynayay maanu ahayn mee uu yahay? Wallaahi waa sharaf iyo qiimo weeyaan maanta ninka isagu intuu isdhisay ilaa isagoo halkaa jooga isdhisay. Bilmathalan maan isaga usoo qaadanayna, inamo kale oo sidaas oo kalena jiraan ayaa dhici karta. Waxay kutusaysaa kolkaa qofku inuu isdhisi karo bini aadamku, Ilaahayna wuu la qabanaya subxana wa tacaala. Markuu sidaa iya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Wasaaradda cadaaladda ee beelaha kala gedisan, culimaadudiinka, dhiimanka kala gedisan ee kuliyadda Camuud, macallimiinta kala gedisan ee kuliyadda Camuud, dadweynaha ka soo qayb galay, marti sharaftan, ganacsato ha ahaado, haweene ha ahaado, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qurbajoogga laftigiisa oo salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shareecada iyo islaamka tusaale ahaan baan idiin soo qaadayaa. Ama waxba kama aqoon shareecada runtii, waa tukanayay, shanta salaadood baan tukanay, laakiin kolkaan kuliyadda soo galay, khayr Allah siiya macallimiintii shareecadu waxay ii dhigeen muxuu dhaxalkii sidii loo qaybinayey, siday diintii ahayd. Maanta kolka haddii dhaxal qaybi la yidhaa, si yaroo fudud baan u qaybinaya. Taasi waa ta kuliyadda ka faa'iiday. Ta labaad, macallimiinta lowga laftigoodu dee meel soka may joogin. Saaxiibkaagii baa noogu horreeyey oo habeenkii ugu horreeyey loo noo bilaabay, Xasan Cali Xasan, Xasan Cali Xasan oo runtii kuliyaddu ku dhaadanayso oo ifiyey muxuu ahaaye clinicii oo practic nagu siiyey, isagana aad iyo aad iyo macallimiintii kale heerka nala qabtay oo baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa deanka kuliyadda, sababtoo asaasayaashii baan ahay, tanaa lagu waday kuliyadda. Maanta heerkaa may soo gaadheen, koba wixii soo kordha maxay noo talaa yaa yarayo yaa waa sidee. Waxaan xasuusanahay Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali baa beri Muqdisho igu yimiday, anuu nin yar bay nin Runtii kuliyadda anigoo la shaqaynaya dowladdii Maxamed Siyaad, kolkaasaan casuumay sheekhu waa kuma taa goobjooge. Waktigaa ilaa waktigaa waxaa dhex joogay maamul laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Kismaayo waa ka shaqeeyey. Qabiil Soomaaliyeed oonan la shaqeeyay ma jirto. Awal baa igu dambeysa waxaan ka shaqeeyo iyadana de maanta intaa 10 barsaab baa igu soo maray oo Maxamed Daar Cabdallah ayaa magaalaan wada joognaa. Nasiib wanaagsani, nin dhalinyaro firfircoona, waan aad ugu mahadnaqay runtii sanadintii la joogay. Waxaan aad u hambaliyaynayaa ardayda qalinjabisay. Rag badan oo igu dii waa joogaan, Axmed Cabdi iyo Cali Shucayb iyo raga caynka ay Boosni iyo laftigooga daada waxoogaa waa isku dhowdhaweyn, iyagana waa hambalyaynayaa. Waxaan, sacaadatu wasiir, adugu laba shay un baan codsi kugu soo jeedinaya. Kow waxa weeye practice waan qaadanay. Anu imka waxaan la shaqaynayey oo garsooro dadweyne kula shaqaynayey maxkamadda degmada iyo ta muxuu ahaa racfaankaba, ta gobolka iyo ta racfaankaba. Kiisaska dilka oo dhan waan gelay. Intaasoo kiisoo dil oo xukunay baa laga helayaa maanta maxkamadda. Waxba badnana waan ka qaadanaya runtii, oo de wax kolkolbaaba meelaha iska egaan oo mid baa soo xukuntay bilaa meelaha kaaga qabsira ilaali. Kolkaa waa laga yaabaa mid afiishaan intuu ku yimaado inuu ku idhaaho nimankan imika soo baxay practice bay u baahan yihiine, yaa la siinin ruqsadii muxuu ahaa looyarnimada. Waa been baan kuleetaa, waxba kama jiraan. Waxaan kaa codsanaynaa ruqsada looyarnimada qolada Camuud ka soo qalinjabisay inaad u ogolaatid, taa si kale wax lagugu sheegi. Ta labaad waxaan kaa codsanayaa, sacaadatu wasiir, cilmi baa lasoo bartay, cilmigiina qalada dhexdeeda lama fadhiya maaha. Sharciguna wuu hurdaaya, inagaa toosinayna runtii. Sharcigu hurdaa maanta. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan toosinayno sharciga maadaama aan kuwa takhasusnayo. Kolkaa dadkaa soo baxay na in la howlgeliyo, adiga iyo hay-adda UNDP oo iyadna maalgelin badan nagu lahayd. Intaa labadaa codsi waan kusoo jeedinayaa, sacaadatu wasiir, waanan hubaa inaad wax badan ka qabanaysid. Meelaha waxaa la idhaha guddiga cadaaladda oo wax shaqaalaysee, wasiirku wax ma shaqaaleeyo, waa laakiin waxaad ku leedahay doorka ugu weyn iyo talada ugu weyn baad ugu leedahay. Waanan hubaa inaanan dayarsanayn 35 inan oo Camuud maanta ka soo qalinjibso wada looya ruqsadana aad hore naga sii doonto insha Allahu ayaan kaa rajaynaya. Waxaa kaloon gudoomiyaha jaamacadda aad u xasuusinayaa, horana uu sheego meel walba oo ka khudbadeeyo, hore aanu yidhi meel dab ka baxayo ma dab laga shita. Camuud dab baa ka baxaya, dee dabkii baxayana annaga maanta nagu soo dhex baxnay, annagaa ka soo dhex baxnay, fakar gooniya kaga soo dhex baxnay. Maalintii loo kala galayay baan igu yidhi Cabdilla baad galaysaa inamaa iska daysa. Kolkaasaan walle waa loo badan, walle waa loo badan baa maanta waa la isku leenahay in waliba gaarsiin weyey. Waxaan sacaadatu wasiir aad iyo aad kaaga codsanaya codsigeena inaad noo tixgelisid. Guddoomiyaha jaamacaddana waxaan leeyahay culays badan. Guddoomiyaha jaamacaddana waxaan leeyahay kliniga waxasan inoo waday isna muxuu ahaa nagu dadaalay ee practicekaasi waxaasan siiyo dhan aad in loo xoojiyo, waayo meeshii qura ee practiceku ka soo baxay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin macallimiintii. Kolabaad waxaan u mahadnaqayaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdillaahi Xuseen Aare barnaamijka uga hadlay iyo sida fiican uu ugu hadlayay. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa qurbajooga Cabdiweyne Cabdi Maxamuud Ismaaciil inuu isaguna kelmadiisa ku habboon ka yidhahda.
Iyo wax walba iyo waxqabad. Anuu kelmada baan odhanayaa. Horta dhammaan dadka meesha wada fadhiya si guud baan u salaamayaa: wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha jaamacadda, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare, culimaadudiinka, odayaasha boorka, macallimiinto iyaguna ammaan gaara mudan, dhammaan waan wada salaamaya. Intaa markaan kasoo gudbo, waddankaan ku noolahay waxaa yimid arday ka yimid Camuud, waa Ingiriiska. Jaamacadaha ugu magac weyn Ingiriiska waxaa ka mid ah Oxford iyo Cambridge. Halkuu professorku ka lahaa Boorama waxay noqotay magaalo jaamacadeed. Magaalooyinkaas waa magaalooyin waaweyn, laakiin magacoogii jaamacadaha qaatay. Magaaladii ka magaca lahayd Cambridge baa ayaa loo bixiyey, Oxford Oxford baa la yidhaha. Waxaa ka baxay ragga maanta dunida ka taliya.
Inankaasi wuxuu u noqday calaamad Somaliland, Camuud inay tahay Cambridge oo kale. Waa Cambridgeka Somaliland Camuud. Umana amaanaya. Jaamacado badan baa ku yaalla Ingiriiskana, jaamacado badan baa ku yaalla, laakiin jaamacado kale magaceeda Radwaan baa la yidhaha. London baan ku aragnay, waxaanu ku weernay inuu halka kusoo noqdo, una naga aqbalay, waayo war soo diin maayo qoladaas. Markaasay kuleeyihin, ma waddanka la aqoonsaday bay jiraan jaamacado dad noocan ay ka soo baxaan? Aad baa anaga noo dhiirigelisay runtii haddaan nahay taageerayaasha jaamacadda Camuud. Camuudna kuma koobnoo keliya macallimiinta iyo ardayda iyo raacwda, taageerayaal badan bay dibadda ku leedahay. Anu shaksiyan waxaanu darisnay qolada King's College Teaching University oo qoladan caafimaadka waxay ka caawisaa. Rag badan baa jiroo dibadda joogo aad u taageera. Annagu markaa maxaanu ku qabnaa Camuud? Magaca dad quality ka soo baxay, waa jaamacad quality leh. Intaasa annaga niyadda noo dhista, laakiin annagu kuma noo soo baxay. Ya intiina maanta ka soo baxdayna oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wadamo badan oo la aqoonsan yahay oo magac leh oo dhaqaale leh ayaanay ka soo bixin quality-ga halka ka soo baxa iyo sida ay nidaamku yahay. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka taageera Camuud, aasaasayaasha Camuud bay micnuhu maa cusbitaalkan oo keliya maaha, caalamka xiriir badan baynu la leenahay. Waxaana rajeynayaa ninka ku hameeyey jaamacadda waad ka baxday dibad tagow, waa dibada naa ka soo socona, dibad hawa aqaltaagina halkaa waxaad ka weydaan dibad ka heli maysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasaaradda waxbarashada Khadar Axmed Diiriye, falyatafadal mashkuura.
Bismillah, maanta waan is salaamayaa marka wasiirka laga bilaabo iyo inta kaleba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa ciddii suurta gelisay in maanta shareecan law waddankeena maanta laga qalinjibiyo, oo weliba aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo ciddii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso maamulka jaamacadda Camuud, siyaabaha maaragtay qiimaha leh ee dadaalka ay suurtageliyeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda ku dadaashay ee waqtigooda siisay ee intaana dhiganaysana aad ayaan ugu mahadnaqaya. Jaamacadda Camuud runtii aan ugu geli doonaa tacliinta sare iyo hadalkana soo gaabin doonaa. Jaamacadda Camuud runtii waxa weeyaan, sidii horeba loo sheegay, waa role modelka waddanka weyn. Anigu Boorama iminka igu horreysay for my life markaan soo gelaayay, waxaan islahaa laamiga saad u hayso ayuunbaad Boorama gelaysa, laakiin meel sokaan laamigii kaga soo baxay. Pictureka guud aan Boorama ka haystay markiiba maskaxdeeda waxaa kusoo dhici jiray waa hoygii aqoonta oo waxaa ku taalla jaamacadda Camuud, waa hoygii aqoonta oo waxa weeyaan marka Somaliland ama Soomaaliya la eego dadka ugu aqoonta badani ama xagga aqoonta waxa weeyaan waa reer Boorama. Runtii picturekaas wuxuu ahaa picture aan maskaxda markii hore ku haystay intaan arag. Saaka markaan imi aan jaamacaddii magaalada kusoo wareegana, subaxii hore waaba iga muuqday oo dadku waxay wada kala hayeen waxbarasho, ilaa mid weyn ilaa mid yar, dadku buug bay siteen oo ay u kala hayeen, waana ka muuqataa, waana rumooday moogtay fikirkii aan ka haystay. Aqoonta intaa leeg waxa weeyaan waddanka role modelka u tahay Boorama ama Camuud University. Anigu intii aan joogay ilaa 6 bilood ee waxoogaa bay gaaraysa aan higher educationka joogay waddanka, runtii xayeysiinayn wax saayadana ku darayn, waxay ka mid tahay sida ay reportyada dee hay-adaha UN-ka ama reportka aanu haynaan ku qoray inay tahay jaamacadda leading university for all Somalia, waddanka oo dhan maanta ay leading ka. Taasuna runtii waxa weeyaan waxaa sameeyey dadaalka dee Professor Salaamaan iyo ciddii kala qayb qaadatay ayaa sameeyey, waana wax lagu faana. Waxaanan jeclaan lahaa aqoonta iyo maaragtay quality-ga ay hayso jaamacadda Camuud inay ku fidiso dadka dalka intiisa kale oo runtii aada looga baahan yahay. Waddanku waa laba, waa qayb waxbarashada la leeyahay dadku waxa barteen oo awareness-kii La gelinaya in ardayda iskuullada la geeyo, in iskuulladii markii la dhisay dadkii la geeyo, in waxbarashadoodii kor loo qaado, iyo qayb already dadkeedi aware yihiin laakiin ay u baahan yihiin facilitieski, iskuulladii, jaamacadihii, materialkii. Runtii dalkeedu intaas u qaybsado. Marka waxaan jeclaan lahaa, markii hore waxaan islahaa anigu kolley waxaan ka imi gobolka Sanaagta ugu fogee Camuud gurmanaysa baan ka imi. Markii hore waxaan islahaa dowladda hore aan ku caanin jiray nidaamkii hore, war hay-aduhu ma soo dhaafaan galbeed, war hay-aduhu waxba kama dhisaan bare, war hay-aduhu xaggaasi bay eegayaan, wixii waddanka waa kala tegey. Iminkaan safarkii ugu horreeyay waxaan kusoo baxay Gabiley iyo xagga, waxaan arkay arday ilaa 3000 gaadhaysa oo one primary school ah oo 3000 student ay dhiganayaan oo qaar dhulka fadhiyaan. Markaasaan isiri usoo lahaa wax walba laga waaba yaabay. Waxaan tegay dhulka kale, dhinacyo kalean tegey, waxaan arkay dhul ay iska maran yahayn xataa labada two primary school kii la dhisaba oo dadka waa aanay dhiganaynba. Runtii markaa waxa weeyaan aada iyo aad ayaan ugu appreciate garaynayaa sida fahamka aqoonta la fahansan yahay iyo dadaalka la wado. Waxaanan jeclaan lahaa deegaanka kale ee dalka ee Somaliland runtii in aad Saleemano dee Burco University oo kale aad adiguna aad ka furto Camud University, Ceerigaab oo kale aad Amoud University ka furto oo aynu fidino insha Allah aqoonta. Runtii wasaaradda waxaa la odhan jiray wasaaradda waxbarashada, Saleemaan iyo aad iyo aad bay uga warrayaan. Qaybtan tacliinta sare nidaamkan cusub ee dowladdan baa kusoo kordhisay qaybta tacliinta sare. Qaybta tacliinta sare runtii may nidaamsaneen oo wax nidaam oo organized oo u yaala ama bahdeeda nidaamkeedii may jirin. Waddanka waxaa ka jira iminka ilaa 17 jaamacadood baa ka jiro magaca jaamacadaha wata. Waxaa ka jira waan maalin wata ururinaan bal higher education institutionskii kale ee jiray ee bal dibloomada iyo waxyaabaha bixin jiray ururiya. Team baan diro, waxaan u diray Hargeysa. Waxay ii soo ururiyeen 42 college iyo institute, 42. None of them xataa registerka maaha wasaaradda. Marka waad aragtaa, waa big industry aqoontu oo wax dadku u baahan yahay, laakiin ma aha wax nidaam oo waa nidaamsan ma laha. Runtii waxaanu samaynay inaanu nidaamino. Waxaan ku bilownay high education college jaamacadahoo dhan inaanu isugu yeedho, meeting la qaadano oo ay runtii dee Saleemaan iyo Abubakar iyo raggii aanu wada qaadanay workshopka ah. Waxaan ka tashanay laba qodob: sidii legal frameworkii ama policygii iyo capacity building higher educationka loo samayn lahaa iyo sidii aanu establish garayn lahayn Commission for Higher Education. Labadaasaan horta awoodda saaray. Runtii workshopka wax weyn baa naga soo dhacay, jaamacado dhan waa kasoo qayb qaateen, aqoon-yahanin badan baanu ku casuno waddankan, gacantaanu ku haynaa, reportkoodiina waa soo saaray. Waxaa runtii aan ammaan usoo jeedinayaa afarta jaamacadood ee Camuud ka tahay oo Saleemaan iyo ay hogaaminayaan oo ku dhowda intii aan nidaamkan higher education imanba iyagu laftoodu dadaalay oo runtii isxilqaamay oo soo saaray document badan oo la raaci karo sidii loo dhisi lahaa Commission for Higher Education. Koodiina waan haysanaa. Runtii soon, sida ugu dhaqsaha badan le, waxaanu soo draft garaynaynaa sidii ay nala noqotay annaga wasaarad ahaan. Stakeholderska iyo jaamacadahana waan u yeedhaynaa, waan soo tusaynaa, markaasaynu u gudbin doonaa madaxweynaha iyo ciddii shaqo ku leh wixii ay noqoto. Gacantaanaan ku haynaa, dhaqsana oo soo saaray ilaa la helo Commission for Higher Education oo runtii dee standardkii iyo accreditationkii iyo wixii oo dhan iyo nidaamkii higher education institutionka isagu samayn lahaa oo gacanta ku qaban lahaa. Runtii waxba lama qaban karo. Dadaalka waa ku jiraa. Waxa weeyaan wasiirkuna waa nagula socdaa, madaxweynaha laftiisana waa ogeeday speechkiisii maalintii dhaweyto baarlamaanka way ku jirtay inuu samayn doono commissionkaas, wax weynna uu la qaban doono. Kuma yaalo. Waxaan dadaalay oo aan dadaal sameeyey aan is idhi bal sanadkan bal budgetka ha lagu daro higher education institutions. Waxaan jaamacado oo dhan baan u qoray, 10 jaamacadood baa waxoogaa la sii jiray yar. Wasiirka maaliyaddana wuxuu yidhi sanadkan waxaan aada ugu dadaalayaa xagga waxbarashada. Marka waan isqaadqaadno qoladayda higher educationku, waxaanu samaynay budget for higher education baanu samaynay. Saleebaan waxaan ku idhi bal waxa qabarkiina soo gudbistaa. Wuxuu ii soo gudbiyey, dee waa nin professional oo heap of letters ii soo gudbiyey. Analysiskoodii baa takes time ba noqday mugdi. Markii aan wixii isku dubariday ee aan programkii dhamaynay, wasiirkii baan ula tegay maaliyadda. Waxay noqotay su-aashii iga soo noqotay. Runtii way dadaalaya, waxbarashadana aada iyo aada buu ugu heelan yahay, laakiin for this time yearkan iminka ah Waxaa awoodda badan la saarayaa sidii primary schoolka looga dhigi lahaa free, oo runtii aada iyo aada ay siyaasad ahaan dowladduna aan ugu mahad celinayno. Arrintaasina waxay noqotay arrin runtii hirgashay, inkastoo waxoogaa yaroo caqabadi ay jiraan. Insha Allah wixii dambe iyo sanadada dambe halkoodiina ay kasii wadi doonaan. Wixii aanu markaa ay noo ogolaadeenna kollaydii waa arki doontaan, Salemaan iyo waa ka warhayaan. Taas waa taa, waana dadaalanaa insha Allahu sidii aanu bal higher educationka aanu ugu samayn lahayn aanu ugu Salemaan iyana waxa weeyaan iyo ragga lamidka ahinya dee dadka aan u baahannahay ee runtii loo baahan yahay wasaarad ahaan inuu dhiso ama ay ka qayb qaadato dhisitaankeeda iyo sharciyadeeda iyo nidaamyadeeda. Waana ka wada hadlnay, waana iga aqbalay, aadna waa ugu mahadsan yahay. Ka wasaarad ahaan runtii saaka waxaan soo maray jaamacadda, waan soo maray markii hore dee maan arag, waan soo maray jaamacadda, dhismayaashii hore iyo waxa hadda ku kordhay intaba waan soo maray. Runtii waxaa ka jirta baahi aada weyn. Waa meel u baahan wax laga qabto, waa meel u baahan in infrastructurekeeda la dhiso, waa meel u baahan in investment la geliyo si ay uga soo baxaan maanta dee nimanka xukaamta ee aad aragtay oo runtii maanta cadaalad darradii kollay wixii cadaaladda wasiirka ka hadli dooneen aynu maanta u baahanay inay toosiyaan. Anigu intaas ayaan kusoo gubaabinayaa. Wixii dadaalaya aan wax weyn ugu qaban lahayn intaasaan kusoo gudubinaya. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aada u mahadsan yahay waxbarashada. Waxaa iyaguna xusud mudan oo iloobay marka hore inaan sheego saddex hablood oo iyaguna qalin jabinaya iminka oo ku jira 36-ka ka mid a. Saddexdaasa soo dadaalay oo iyaguna mataqaana la dhamaystay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Daahir Cabdilaahi. Falyatafadal mashkuuran wasiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wasiirka cadaaladda, agaasimaha guud, culumadiinka, barofesorada jaamacadda, ardayda ka qalinjebisay halkan. Waxaan leeyahay maanta sida uu idiin sheegay Professor Saleebaan, waxaad gelaysiin imtixaankii weynaa. Imtixaankii yaraa waa idinka qaaday, shahaadooyinka waa la siiyey. Marka shaqadu bilaabanto waa looyarnimadii, dadka ayaa idinkaa saari doona. Hebel waa sidaa, hebel waa nin walba suu shaqaynayo cadaaladiisii. Halkaasaad ku geli doontiin muxuu ahaa shaqadaad qabanaysiin in la idinku kala saaro mar labaad imtixaanka la galaysa weeyaan. Waxaan u arkaa maanta qalinjebinta ardaydan inay tahay dawo. Markaad eegto dhulkan gobolkeena siiba ama Somaliland, dadku way wada haystaan. Waa inta badan waxaad ku haystaa waa dhul, jago, beer. Inta badan dhaxal isma haystaba oo dhaxal inta ku haysta inta badan lama arko. Laakiin waxaa mushkiladda ugu weynaa dadka haysta ee la wareeriyo waxa weeyaan waa waxa weeye waa dhul iyo dhul oo ama jaga ama beera. Waxaan filayaa inaad wax ka tari doontiin arrimaha noocaas. Waxaan jecelnahay inaad dhinac usoo wada jeesatiin cadaaladda. Waxaa kaloo farxaday ah maanta in halkan ay fadhiyaan shaqaale dowladda dee awal u shaqeynay, sida Cabdishacayb oo kale oo maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda degmada ah, xogeeyihii gobolka halkan ka hadlayay, oo waxaad moodaa in xafiiskayga bay soo gashay, muxuu ahaa, shuruucda ay soo gashay qof aqoonteeda leh. Waxay ka qayb qaadan doontaa aqoontaad barateen sidii dadka ay dawo ugu noqon lahayd. Waa marka si fiican lagu shaqeeyo ee qabiil iyo gelin muxuu ahaa ee xawsha ayna gelin. Aad baan u faraxsanahay ardayda maanta qalin jebisay, waan u hambalyeynayaa. Macallimiintii wax bartay waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay
Dalkiinna iyo dadkiinna ugu shaqeeya cadaalad. Lood walba marka soo qalinjabiyo waa in la dareemaa isbeddelka uu keeno. Dad baa jira aan haysan, muxuu ahaa, lacag ay ku bixiyaan looyar, iyadoo iminka bay jirto oo ka mid yahay Amiin, muxuu, Professor Amiin, si tabaruca ayay ugu doodaan dadka dee aan haysan, muxuu ahaa, hantida. Idinkan sidoo kale waxaan ka rajaynayaa, waan ka codsanaynaa in dadka dacwaduhu ay kaga jiraan maxkamadaha ee awood u lahayn inay looyar qabsadaan, inaad, muxuu ahaa, tabaruc aqoontiina ku tabarucdaan. Kula dulmayo oo aan looyar qabsan karin ayaa jira. Dadka noocaasa lacagtaad qaadanaysa qofka looyarnimada loo qabanayo waxa ka fiican sidoo tabaruc xagga aakhiro dhigta. Waan ka codsanayaa in dadka noocaas aad aqoontiina ku tabarucdaan oo aad, muxuu ahaa, cadaaladda ay cadaalad darrada loo samaynayo aada ugu gurmataan. Mar labaad, ardayda maanta qalin jebisay halkan, iyaga iyo macallimiintooda, waalidiintooda, inta waan hambalyanayaa. Aqoontiinana waxaan leeyahay tii Ilaahay ku anfaco idinka, dalkiinana Ilaahay ku anfaco, dadkiinana Allah ku anfaco, Ilaahay ka dhigo. Taa markaan kaga baxo xafladda maanta aan u joogna halkan, haddaan ka yar baxo taa abaar baahsan, toobigida jaamacadda waan ka baxayaa. Abaartaa baahsan waxay nooga baahan tahay gurmad. Waa ti lagu baaqay, xukuumadda ku baaqday in lagu gurmado dadka abaaraha muxuu ahay saameeyeen. Runtii dad badan oo soo jawaabay. Waxaan jecelahay oo maanta halkan uga faa'iidaysanayaa siiba culimadiinka inay maskiidada ka sheegaan in gurmadkaa abaaraha ah ee la samaynayo qofba wuxuu heli karaya ee kownka loo furay, ama Hargeysa ka furaado ama Boorama ka furaado, ninba waxa uu dhigi karaya inuu dhigo. Annagu waan baxnay, waan soo marray gobolka meelo badan. Yacni wixii aan u haysanay siday abaarta u saamaysay, si aan u haysanay si ka fog ayay usoo taabatay. Lughaya waxaan kusoo aragnay dad nafaqadaro kici karayla oo luguhi gacmaha ay duumeen. Lix qof ayaa Lughayo aan kusoo aragnay. Meelahan sokay baadiyaha way jireen nafaqadaro. Waxaan jecelahay in culmodiinka iyo meel kastoo aynu ka hadlayno aynu dadkeenna u sheegno wax qofba wuxuu bixin karo, $1 hadduu bixin karayo inuu dhigo Dahabshiil akoon ka furan, ama halka ugu dhow inuu ka dhigo, ama u xawilaba dee maarata muxuu si aad ugu xawilo, wax weyn bay ka qaban doontaa. Waxaan leeyahay culumodiinka inay dee horseed ka noqdaan in allabari la sameeyo, Ilaahay aan barino, in Ilaahay naga dulqaado abaarta, in Ilaahay naga baktiyo cidhiidhiga dad ku jiro oo naga qabto, Ilaahay naga dulqaado colaadaa bari muxuu aha ka socota, inuu Ilaahay noogu bedelo nabad. Wax badan baa loo baahan yahay. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya intaas. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, Professor Ismaaciil, oo isna ka mid ahaa macallimiinta jaamacadda oo ka dhigi jirtay. Kusoo dhawo, Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga saaka farxadda waxaan ku hadlo farxadda iga badan, aad iyo aad bay ugu tahay nasiib wanaag. Saaka waxaa farxadiya jaamicaddii Camuud ee shalayto maalintii ugu horreysay iyadoo Awdal University-a buuggeedii lanoo keenay, inaan ahaa qofkii magacaa bedelay ee idhi Awdal waxoogaa baa ku yar jaban, waxbaad inoo yar qarinaysaa ee Camuud ka dhiga Camuud University.
Sidaana laysku aqbalay inay saaka 11 kulliyadood marayso. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa nasiib wanaagii ah jaamacaddii Camuud iyo kuliyaddii aan ardayga ka ahaa inay saaka saaxiibaday ka qalin jabinayaan, inay saaka saaxiibaday ka qalin jabinayaan. Laba semester baa dhigtay kulliyadda. Waxaa farxadii ah jaamacaddii Camuud ee aan macallinka ka ahaa iyagaa hal semester baa ka shaqeeyaya tariya inay saaka ma garanaysaa ay ka qalin jabinayaan. Intaasoo dhan waxaa kasii farxad badan bahda cadaaladdu, anigoo wasiirkeedii ah, bahda cadaaladda inay ku soo biirayaan saaka jaamacadda Camuud 25 sharciyaqaan, 35, I'm sorry, 35 sharciyaqaan oo aad aad iyo aad dalkeennu ugu baahan yahay. Bahdii cadaaladdaanu nahayna aad iyo aad ugu baahan oon idiin soo dhaweyna. Soo dhowaada baan idin leenahay, ku soo dhowaada meel aad laynooga baahan. Waa professorkayga xagga diinta. Marka waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dhowrkii cisheen tafsiirka ka dhegaystay, ma ilaawo intuu ii sheegay, ma ilaawo khudbadihiis dabajoogga ahaa ee Sheekh Shucayb iyo kutubtii aan ka qaadan jiray ee uu isweydaarsan jiray. Sidaas daraaddeed waxaan tegay meel sharcigii haddii dawliga ahaa iyo sharcigii islaamiga ahaa ee kuliyadda sharaac wal qaanuun, imika labada kuliyadood aynu ma garanaysaa isla kuliyadda ah kasoo wada qalinjabiyeen, iyo kii Talyaanigii iyo kii Ingiriiskii iyo kii penal codekii, Indian Penal Codekii, intaasoo dhan inoo taalo. Intaasoo dhan waxaan doonayna sidii Sheekh Cabdillaahi yidhi, waxaa liidgaraynaya sharciga islaamka, shareecada islaamkaa liidgaraya sida dastuurkeena ku qoran idin sheeg. Kaanu wasaara cadaalad ku dhaqmaynaa ina shareecada, sharci wal oo dalkani ka shaqeynaya inuu shareecada islaamka waafaqsan yahay. Sidaas daraaddeed xagga dambe ciqaabta waxaan aaminsanahay dadkeennu inaanu xariguunu baahnay, majeel iyo xariguun baanu dadkeennu uma baahna, inagoo ka maarmi weyne mooyaane. Waxaan jecelahay in la yareeyo marka ugu horeysa xagga criminal justice, in la yareeyo. Dadkeennii kharash baa dilay maxkamadaha, costiska procedureka criminal justicekeenu waxa weeya dadkeennii halkaa wadnuhu hayaa, islaam walba wuu caddeeyey waxa laga cabaadayaa way waayo wax laga bedelo quality-ga procedureka aad baa loo yuu u liitaa, uu hooseeyaa meesha laga cabaadayo. Waxaa ka soo baxana siduu noqonayaa markaa outcomekiisuna muxuu noqonayaa? Sidaasuu liidanaya. Ardada kulliyadaha ku dhigata ayaan doonaynaa inay kiisaska maxkamadda lagu qaaday maanta ee kal hore lagu qaaday ina lasoo bixiyo oo ay eegaan iyagu analyse gareeyaan kiisaskii la qaaday ama 10 sano horteed faylkaa sanadkii 96dii nasiibaa la leeyaho jaamacaddu inay maanta eegayso. Ardaydii ha ogaadeen halkuu ka qalday, siduu loo qaaday, meeshaynu ka qaloocan. Balka maanta daayo oo kii yare hore, kii horreeyey soo qaato. Waxaynu u soconnaa inaynu Sidaa costiska magaranaysaa procedurekeena criminal iyo haddii ku roon yahay quality-ga iyo haddii alla ku roon yahay outcome-ka ka ruux ka soo baxaya maxkamaddu, intaas weeyaan intaan. Waxaa kaloo u soconaa inaan ku bedelo in haddii alla kuyo jaamacadihii maanta waxay marayaan arday badan iyo rag sharciga yaqaano qaanuunka fara badan oo first degree aba jira. Waxaan jecel lahaa inay second degree u gudbaan. Scholarship sidaa la sheegayo waa inuu circle, waa inuu socdo taayirku aanu joogsan. Waxaan kaloo idiin bishaareynayna xagga employmentka inaan 50 arday baan qaadanayna oo shareecada oo shareeca wal qaanuun. Waxaan u qaadanaynaa inay ka shaqeeyaan waaxyaha cadaaladda, maxkamadaha. Judge walba waxaan jecel lahay in intii loo qaataa judgeka in la agdhigo one year, hal sano internship. Yani waa uu way jiraan rag walbay maxkamadda dee ha internship way jirtaa weligeed ba inay kuugu horreysay. Sheekh Shucayb oo horgeed fadhiyaba dee judge ama ma aha, uma baahna Sheekh Shucayb internship uma, laakiin arday badan baa jirto uga soo shaqeeyay hore. Sidaas daraaddeed, sida dhakhaatiirtii oo kale weeye, waa inuu judge la fadhiyo uu hal sano weliba waxaan siinaynaa waxoogaa intii cuntadiisa ah, $150 ardaygaas. Wuxuu la shaqeynayaa Lawyers Association, wuxuu la shaqeynayaa wasaaradda. Waxaan jecel lahay xafiisyadiisu duwayaasha cadaaladda inaan samayno si garsoorka aynu u madax banayno waqti dhow, insha Allah. Kolkaa xafiisyada ayna ka shaqayn doonaan baan jecel lahay isuduwayaasha iyo cadaaladda ee gobollada ka furay. Sidaas daraaddeed waxaa dhici doonta berrito oo aynu insha Allah bari inay wasaarad walba yeelato sharci yaqaan, ilaa ay family walba yeelato sharci yaqaan way ugu socda. Markaa baahida laydii qabaa iyo marketku waxa weeye mid aada u ballaaran, midani aada werwertaan maaha. Waxa weeyaan marketkuna isagaa isfurfuraya, laakiin waa sidaas idinkuna u iibisaan in waxaad wadaan loo baahanya, inaad iibin kartaan baa loo baahanya, waa loo baahanya, waa la og yahay. Sidaynu u iibino ayaa muhiima, sidaynu tusaale u muujinno oo wax uga bedelo maxkamadaheenna ayaa laynooga baahanya. Guulaysta, waan idin sugaynaa, soo dhowaada, waddankeena inagu inoo baahanya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Soo dhaqsada, markaaba soo dhaqsada. Ciid Ibraahim Warsame. Maxamed Ismaan Xasan. Faysal Idris Cilmi. Soo dhaqsada. Maxamed Ismaan, Maxamed Ismaan Xasan, Faysal Idris Cilmi, wasiir. Maxamed Siciid Saawe, Sheekh Maxamed Saawe. Cali Dugsiye Maydhane. Maxamed Carab Axmed. Waayahay. Cusmaan Cabdi Faahiye. Maxamed Ismaan Xuseen Daahir, Faarax Xuseen Daahir, Haarun Cusmaan Saban, Abubakar Sheekh Mahdi, Cabdishakuur Sheekh Mahdi Cabdishakuur, Maxamuud Faarax Ciide, Khadra Daahir Xuseen, Khadra Daahir Xuseen, Ibraahim Axmed Liibaan, Qamar Cilmi Cabdilaahi.
Soo jeesa, soo jeesa.